Jeerso kama dhalan.
Wade soo dhow horta muuqaal meel kastood joogto, muuqaalka noo share garee, meel dheerna noo gaarsii. Codka daaya aan soo gudbiyo oo muuqaalkan muuqaalku aan uga hadlaynay wuxuu ahaa Sayid Cali aabihiis, haddana waa hooyadiis. Way goodinaysaa oo waxay leedahay annaga ma nihin dad lagu ciyaaro, dad waxaa nahay aarsan karo, ama hadday maxkamad noqotona ninkooda badbaadsan karo, hadday qoys ahaan ama qabiil noqotona cadaalad iyo wax kasta u raadin karo oo wiilkooda garab istaagi karo ayaa nahay ayay leedahay. Marka aan isla sii socon, bal aan isla dhegeysan maamada codkeeda, hooyada dhashay Sayid Cali.
Waxaan leeyahay shalay maxkamadda waxaad oga baxday Cabdibile, aad oga baxday. Haddii reer Cabdibile, reer Cabdicasiis ay Cabdibile uu qaado, hadda dad islaameed xaqdarro dadkooda lagu xukumo oo Cabdicasiis uu qaado, Cabdibile uu qaado, waa la isla joogaa.
Haddana waxay sii wadaa weli goodidii ay sii wadaa iyo cagajuuleyntii sii wadaa. Maamadu weli waxaa u malaysaa inay iska hadlayso, xitaa waxa dhacay baysan ogeyn inay wiilkeeda inta gabar islaameed uu gubay oo qaloon uu ka dhigaysa ogeyn. Waxay leedahay haddiiba shalay maxkamad waxaad oga baxday gaari Cabdibile ah adoo saaran ayaad oga baxday, macnaha waxay ka wadda adoo lagu waardiina cabsanayo ayaad maxkamadda ka baxday oo in lagu dila aad ka baqayso. Waxay kaloo leedahay haddiiba familkiina dhan Sheekh Cabdicasiis, ree Sheekh Cabdicasiis uu qaadayo gaari Cabdibile hadduu qaadayo, ku soco dhibka aa wado ayay leedahay. Marka waxay leedahay oy hadalkeeda meesha dadka aqliga ay ka fahmayaan baa waxay tahay waan ku dilayna oo waddada ayaa lagu gelayaa, haddaad badbaadaysa waad arki doontaa. Meesha waxay ka diraysa waxaa waaye maamad fariinteeda way u goodinaysaa iyo cagajugleyn bay wadaa. Bal aan isla sii socono oo aan sii dhegeysano codkeeda.
Looyarkiisu waa hadlay, qareenku waa hadlay, ma fahantay? Caddaymaa la keenay gabadhaas inay adimadeeda ku baxday oo ilmaheeda ay bannaanka geyday oo cid ula tagtay oo ay tiri halay caawiyo oo
Waxaa kaloo ay leedahay haddana gabadhaas wiilkayga maba dilinbo, maxaa yeelay gabadhan markii isbitaalka aadaysay ama ay dadka caawinaadda raba ay wadaayeen, waxay leedahay lugaheeda ayay ku baxday, xaafad deriska ayay tagtay, ayada ayaa lugaheeda ku socotay ayay leedahay. Gabadha aan arkayna dhibka ku dhacay iyo siday ahaa me lasoo dhigay baraha bulshada ayad maamada waxay leedahay gabadhaas maba heenba gabadh la sheegay, gabadhan xaafad bay tagtay, ayadaa lugaheeda ku socotay. Bal aan sii socono.
Ay isbitaal tiri hala geeyo, oo markii la yiri yaa laguu wacaa ee islaanta hudadee tiri hala ii waco. Intaas waxay sheegi karaa qofku inuu qofkii shilka galay gaarsiiyey inuu sheegi karo.
Sidoo kale waxay leedahay gabadhan ayadaa hadashay, waxay dhahday halii wado ayadoo socotantay xaafadda isbitaal hala geeye, isbitaal hala geeyo, yaa lagugu waca markii la dhahayna waxay dhahday habaryartay mise dumaashado may dhahda haliigu waco ayay dhahday. Marka gabadha ayada maamadu say ku dacweyn waxay leedahay gabadha dhibka wiilkay ma gaarsiininbo, saas ay leedahay. Bal aan sa socono.
Dareenka ay qabaan ehelka Sayid Cali waxa weeye inayna marna ka gambanaynin runta iyo xaqiiqada, inayna marna ka gamba doonin hadday cadaalad waayaanna ay
Waxay leedahay markii su-aal wariye ayaa wuxuu weydiiyey su-aal wuxuu weydiiyey hadda dareenka aan qabtaan muxuu yahay? Dareenka aan qabna waxay leedahay inaan xaqiiqada ka gaban doonin, marna aanan dib u dhici doonin, wax xaqiiqa jir inaan ka gaban doonin ay leedahay. Aan sa sii dhegeysan codkeeda.
Cadaaladda ay adimadooda ku raadsan doonaan qareemada.
Waxaana ay dhahay sidoo kale dad aan gabanaynin oo cadaaladda lugahooda ku raadsan doono meel kastay jirto. Cadaalad maanta waaba la helay. Cadaalad maamadan ka maqan oo daawad adaan ku weydiinaya ka maqan maxay tahay? Wiilkeeda dhib ayuu geystay, dhibkiina dowladda Soomaaliya way soo qabatay, looyaray qabsadeen, wax kastay qabsadeen, caddaymo ku filan ayaa loo keenay wiilkooda. Ay looyarada taa way garaaween, markii dambe waa la weydiiyey, waxbay u qaban waayeen. Ile looyarada waxay arkeen kiiskan inuu yahay kiis sax oo ninkan uu geystay. Looyarada hata markii dambe xal way waayeen. Ayadana waxay leedahay maanta cadaalad ayaan raadinaya. Bal cadaalad maamadan ka maqan maxay tahay? Cadaalad wayba haysataa, hadday run sheegaysa cadaaladda ku dhaqanto maamada.
Baalkii maxkamadda ayaa amarkeeda lagu fuliyey. Waxaan dowladda ka maxkamadda ka codsanaynaa in Sayid Cali dil toogashaa lagu xukumo. Ayadaa tiri Sayid Cali wixii ayadu ay sheegtaa lagu xukumay, xeer ilaalin waxay keentaa lagu xukumay.
Waxay leedahay Sayid Cali kiiskan maba gelin isaga, waxaanba banaanku ka ahaa, waxaan wax codsi ah Oo dad siyaasiyiin ah iyo dowladda ay ka dambeeyeen ayaa ninkaa lagu xukumay, dhahda maamada. Ma ahana ninkan dembiba ma gelin, ase wax dhiba maba geysanin bay taagantaha. Bal ayada maanta gabar hadday dhali lahayd, ama ruux gabadha dhalay ayada ay ahaan lahayd, ama ruux dhibkan ku dhacay ayada ay ahaan lahayd, ama familkeeda uu ahaan lahaa, talo maanta luqadan ay ku hadlayso luqad ka bedelan may ku hadli lahayd, mise luqaday hadda ku hadlaysa ay weli ku hadli lahayd maamada? Bal aan isla sii dhegeysana hadalkeeda.
Ma xukumin, cadaymihii buuxay oo la hayay laguma xukumin. Annagu marka waxaan rabnaa Sayid Cali arrin.
Sidoo kale waxay leedahay caddaymihii annaka aan keenay wiilka laguma xukumin oo dowladda iyo maxkamadiiba dhigaha ay iska tireen, waxaa lagu xukumay dad kale hadalkooda ayaa loo raacay ayay leedahay. Marka aan isla sii soconno.
Siyaasadda in laga bixiyo, ina siyaasadda laga daayo, ina cadaaladda loo galo. Waxaa siyaasadeeyey siyaasiyiin oo dowladda ka mid ah ayaa siyaasadeeyey, oo Jawaahir Baarqab ay ka mid tahay, oo adinku miidiyaha ku arkaydeen, oo waxa weeye rag badan oo la og yahay ay ku jiraan arrinta
Maamada waxay kaloo leedahay shakhsiyaad ayay soo magacaawday oo gobolka Banaadirna magac iyo muuqaal ku leh, sida Jawaahir Baarqab oo kale. Kiiskan waxay leedahay wax ka dambeeyaba maba ahaaba Sheekh Cabdicasiis iyo dadkiis maba ahane, kiiskan waxa lugaha kula jiraba waxaa waaye dad kaloo siyaasiyiin ah ama xildhibaano ah ama madax ah oo dowladda ka tirsan waay leedahay. Maba heleed waxa nagu dhegan bicidaan. Marka wiilkan waxay leedahay kiiskiis waxaa lugaha kula jiro dad kale oo siyaasad iyo dhibaato kale annaga inay noo geystaan rabo ayaa ku jira mahan ay ciddii hadda wiilka wax ka dilo dhibaatada ay u geysteen maba arkaysa maamada. Bal aan isla sii soconno.
Cali oy siyaasadeeyeen oo kuwa yidhaahdeen markii la toogana wejigaa lagu furaaya, wejigaa lagu furaaya yidhaahdeen. Marka waxa weeye Sayid Cali kama dhalan dad saas loogu jeejeeso, kama dhalan dad wiilkooda cadaaladna u raadi kara. Hadday cadaalad waayaanna wixii hadda karaankooda kula bixi karaan wixii kale.
Maamada weli waad maqlaysaan, waa ninkii horaana soo sheegnay codkeeda, haddana aad maqlaysaan. Weli waxay wadaa cagajuglayntii. Waxay leedahay weliba waxaan nahay dad hadday wiilkooda garab istaagi karo oo wax kaste oo xal uu u baahdo uu heli karo, hadday maxkamad qabtana ka difaaci karo, hadday duulaan iyo gaashaan iyo garab noqotona rag difaaco u haysto oo difaaci kara ayaan leedahay. Maamada weli hadalkeeda inta badan meeshaas ay kusoo celcelinaysaa. Marka maamada meeshay wax ka jiraan weli ma ogo, wax badana u dhiman. Bal aan sii soconno.
Waxay tahay haddii sharciga la diido, haddii sharciga la diido, jawaab waafiyan ka bixi doona. Jawaab waafiya. Cabdicasiisna waxaan leeyahay shalay.
Waxayna sidoo kale haddii sharciga la diido jawaab waafi ayaan ka bixi doonaa. Jawaabta waafiga maxay talo? Kuli dad baan dilayaa waay wax u qorsoonay had meesha ka sheegayso dad baan jawaabta waafiga heshay, jawaab kale maahan. Kulley hadda ayada looyarna maahan ama maxkamad ma fadhidee, waxay leedahay dad ayaan layn doonaa. Jawaabta waafiga maamada ay sheegayso hadday saan wax iska bedeli waayaan, jawaab waafi ah oo cad ayaan ka oo ballaaran aan ka bixin doonaa ayay leedahay. Bal aan sii socono.
Shalay maxkamadda waxaad uga baxday Cabdibile, aad uga baxday. Haddii reer Cabdibile, reer Cabdicasiis ay Cabdibile uu qaado, hadda dad islaameed xaqdarro dadkooda lagu xukumo oo Cabdicasiis uu qaado, Cabdibile uu qaado, waa la isla joogaa. Fariinta aan dirayna, Sayid Cali ha cadaalad ha helo, shareecada islaamkana ha helo. Waa kaa sharciga islaamka ha helo Sayid Cali markasta maxaa.
Daawadayaal, maamada codkeeda intaas ayaan ku joojinaynaa, maxaa yeelay kolley codkeedana waad maqlaysaan. Dad badan oo baraha bulshada isticmaalayaan maamadan way arkeen codkeeda meesha ayuu ku jiraa. Maamadan marka weli waxay sii wadaa cagajugleyn, hanjabaad, marna maxkamadda ay u hanjabaysaa. Waxay leedahay wiilkayga cadaaladna laguma xukumin, waa laga eexday, dad siyaasiyiin ah ayaa kiiskiis gacanta kula jiro. Marna waxay u goodinaysaa familkii wiilka uu ka dhashay, waxay leedahay haddaad batiin dad Cabdibile qaado, Cabdibile lagu waardiyeyn karo, Muqdisho waa laisla joogaa, waa is arki doonaa. Hadda meesha waxay ka diraysaa fariin cagajugleyn ah. Marka odaygan waa usoo sheegnay aabihiis, horaana oga hadala muuqaalkiisa, maamadana waa kala hadalay. Maamo, meeshan cagajugleyn iyo baraha bulshada maxkamadna maahan, waxna ku qaban mahayaan. Wiilkaada dhib u geystay, shareecada loo maray, dowlad Soomaaliya xukuntay, dil toogasho ayuu ku xukuman yahay. Fariinta iyo nasteexada aan ku siinayn iyo aqliga aan kuu faa'iideyn waxay tahay inaad baxdo ood aado wiilkaada ehelkii dhibku geysta uu gabadha ka gubay, inaad aado ood adi ninkaadii tolkaa haddaad israacdaan ood la soo fadhiisataan tolkii aad gabadhiisa disheen, Meeshaas ayay idinkaga bannaan tahay, ayay waddo inkaga furan tahay. Laakiin waxaan baraha bulshada cagajuglaynta iyo Cabdibila saan iyo aad ku baxdeen iyo Jawaahir Baarqaba kiiskan ka dambaysay, waxaan waxba kuma qabanayso. Maamadana waxaan leeyahay, fariintan u dirayo meeshaas ayay kaa jirtaa, waddo furan meeshaas ay kaa jirta. Waddooyinkana waa kaa soo xirmeen. Meeshan buuqa ma jiro, waddanka dowlad baa ka jirto, goodi kama jiro. Waddadaas ayaa ku furan. Meeshii gabadha laga dhalay ama gabadha tolkeed raadi, la fadhiiso ayaga. Markaas wixii kaaga soo baxa ama iska xalli ama ku kala bood. Talada waddadaada meeshaasay ka furan tahay. Daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, meel dheer noo gaarsiiya, asxaabtiinana la wadaaga. Cadaaladana ha waarto. Waadna mahadsantihiin.